Maanta xagga anna soo fadhiisiiyey waa ninka bilaa edabka ahee beenaalaha.
Cabdiraxmaan Bashiirow, haddaad is leedahay waxaana nin filosof ah oo aqoon ku tirax tegey, hooyadaa Ismaaciil Cumar baa masruufa.
Ismaaciil Cumar Geelle aniga ima marsuuf, ima marsuufa awalla, ima marsuufan, iminkana ima marsuuf. Inuu leeyahay weligayba ma arkin, inankaygu marsuufayna ma arkin. Waxa maanta xagga anna soo fadhiisiiyey waa ninka bilaa edabka ahee beenaalaha ee Cabdiraxmaan afka la soo galay ee hooyadii way gambalaadahay, gamba u iibiyo ka dacayso.
Haddaba Cabdiraxmaan Bashiir, hantala yar ku siiyo, waar hooyada ka ducayso oo masruuf oo gamba yar u iibi, hana ku mashquulin Ismaaciil Cumare, danahaaga ku toos. Tii ku dhashay baa Ismaaciil Cumar u ducaysay oo jecel.
Cabdiraxmaan uu duca qabaa, Ilaahay baa duca siiyey. Cabdiraxmaan uu duca qabaa, diintuu xambaarsan yahay. Cabdiraxmaan uu duca qabaa, nabigiisuu raacsan yahay. Munaafaq ma aha sidaada, munaafaq ma aha, Ilaahay nacay. Adiguse beenaala munaafaqa ayaa tahay. Waxaad ku hadashaad garan weydo, kiilo jaadaad waa walaalkay leedahoo siisatay. Leesh dhibaatada ina Cumar Geele u geystay, uu waraaqihiisii uga qaaday, ayuu iigu iman kari waayey. Inankaygi waraaqihiisii uga qaaday iigu iman kari waayey oo nindhahaa saari waayey, oo maanta hadday tayada noqoto qanaasin aasaya.
Abeenirad male, abeenirad male, dheelalaw run mooda. Abeenirad male, abeenirad male.
Aniga waxay marsuufay inankayga Cabdiraxmaan Saleebaan Bashiir. Bil kasta wuxuu soo tiraa 100,000. Gaaja ima hayso, gaajo waan ka weynahay, waa kaa Ilaah iyo ummadiisuna way og tahay. Aqalkan ku jirana waa kaa uu ii dhisay, madaxiisa iyo mijihiisa raaraajiyey isagii qayrkiiba. Aqalku ii dhisana waa anigaa ku jira, waan cunaayoon cabbaayoon dhammaa. Wax alla waxaan u baahanahay un bini'aadmi uga baahanahay, wuxuu doonaba ahaadee ma jiro. Ismaaciil Cumar Geelle aniga ima marsuuf, ima marsuufa awalla, ima marsuufan, iminkana ima marsuuf. Inuu leeyahay weligayba ma arkin, inankaygu marsuufayna ma arkin, inankaygu jaamacad geeyana ma arkin. Jaamacadda Ilaahay iyo hooyadii baa geysi ya. Weligayba ima marsuufin, weligayba ma arkin qarshi uu leeyahay ina Cumar Geelle.
Haddaba Cabdiraxmaan Bashiiro, waxaan ku odhan lahaa anigu, war Ismaaciil Cumar fadeexad iyo ceeb midna kaama geyo. Cilmigii au ku baray iyo wanaaggii au kugu taray xumaan ha ugu gudin.
Abeenirad male, abeenirad male, dheelalaw run mooda. Abeenirad male, abeenirad male.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Maxamed. Horta waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka. Anigu waxaan ahay Warmooga oo Siciid Wacays, sheekha hooyadii iyaan ahay, sheekha hooyadii oo Cabdiraxmaan Saleebaan Bashiira. Ummadda islaamka oo dhan ee walaalaha islaamka hooyaanu ahay. Waxa maanta xagga anna soo fadhiisiiyey waa ninka bilaa edabka ahee beenaalaha Ee Cabdiraxmaan afka la soo galay ee hooyadii way gambalaadahay, gamba u iibiyo ka ducayso. Cabdiraxmaan uu duca qabaa, Ilaahay baa duca siiyey. Cabdiraxmaan uu duca qabaa, diintuu xambaarsan yahay. Cabdiraxmaan uu duca qabaa, nabigiisuu raacsan yahay. Munaafaq ma aha sidaada, munaafaq ma aha Ilaahay nacay. Adiguse beenaala munaafaqa ayaa tahay. Waxaad ku hadashaad garan weydo, kiilo jaadaad waa walaalkay leedahoo siisatay. Leesh dhibaatada ina Cumar Geele u geystay, uu waraaqihiisii uga qaaday, ayuu iigu iman kari waayey. Inankaygi waraaqihiisii uga qaaday iigu iman kari waayey oo nindhaha saari waayey, oo maanta hadday tayada noqoto qanaasin aasaya. Aniga waxay marsuufay inankayga Cabdiraxmaan Saleebaan Bashiir. Bir kasta wuxuu soo tiraa 100,000. Gaaja ima hayso, gaajo waan ka weynahay, waa kaa Ilaah ummadiisuna way og tahay. Aqalkan ku jirana waa kaa uu ii dhisay, madaxiisa iyo mijihiisa raaraajiyey isagii qayrkiiba. Aqalku ii dhisana waa anigaa ku jira, waan cunaayoon cabbaayoon dhammaa. Waxaan u baahanahay on bini'aadmi uga baahanahay, wuxuu doonaba ahaadee, ma jiro. Ismaaciil Cumar Geelle aniga ima marsuuf, ima marsuufa awalla, ima marsuufan, iminkana ima marsuuf. Inuu leeyahay weligayba ma arkin. Inankaygu marsuufayna ma arkin, inankaygu jaamacad geeyana ma arkin. Jaamacadda Ilaahay iyo hooyadii baa geysi ya. Weligayba ima marsuufin, weligayba ma arkin qarshi uu leeyahay ina Cumar Geelle. Laakiin anigu waxba ma caayayo, ina Cumar Geelena ma raacayo, oo waa waxay walaashay dhashay, nin kalena ma caayayo. Waxaansan leeyahay beenalayaasha dhuuni qaatada ah ee waxay ku hadlaan kolkay garan waayeen Cabdiraxmaan ka sheekaynay. Cabdiraxmaan Ilaahay baa xoreeyey, waa nin Ilaahay xoreeyey oo xoreeyey uu xoreeyey, Ilaahay baa xoreeyey. Laakiin kaabaan jawaab siinayaa dhuuni qaataha waa naadeerkay wadahayge waxay tahay beenaalaa tahay, kuma aqaani, kumaan arkin, kuma oogi. Ya waxa loo xataa inanka gambada sheegaya, hooyadii gambada ha u iibiyalow, hooyadaabaa gambala ee u soo dir, anaa siinaya. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jabuuti, waa wiilaan dhaloon habaryar u ahay oo garanayo wuxuu yahay iyo wixii dhalayba. Anoo hooyadiia oo habaryarsiiya oo xaafad mida waa ahayn, inuu lacag bixiyu yidhaa islaanta caayiya inankeega oo magaalada ka saaray, ka daba tagtago, haddana uu nafta ku dhadhajiyo, maaha sharafkiisa, sharafkiisa maaha. Ismaaciil Cumarow, anigu hooyan ku ahay, waan ku dhalay. Adiga kaan barjiga ugu fadhiistay, aniga isku mayd baan tihi, laakiin adigu nacay inaad ceebaysid oo waxaan jirin inaad sheegtid sharafkaaga ma aha.
Wiilaanta adduunyadu hubaashi kama baxdeenu. Iftiin lama heleeno, dadku ma hayaame riixiga joogo.
Muwaadin reer Jabuutiya, waana markii igu horreysay ee aan baraha bulshada aan ka hadlo, mana jecli meediyaaga. Waxaana igu kalifay iguna ajburay in aan hadlo, in aan u jawaabo Cabdiraxmaan Bashiir oo ah nin aan tol lahay oo weliba aan isku jilib nahay. War Cabdiraxmaan Bashiir, waxaad ahayd ninkii isaga oo yar markii aabbaha xanuunstay ku soo koray xaafadda reer Cumar Geelle. Markii si fiican laguu soo koriyena, Ismaaciil Cumar baa waxbarashadaadii, labiskaagii, masruufkaagii kaa bixinayay ilaa iyo intaad jaamacaddaadii dhammaysanaysa. Waxaanad ahayd nin ka tirsan qoyska reer Cumar Geelle. Ismaaciil Cumarna waxaad u ahayd oo kuu arkaayey walaalkiisii yaraa, inkastoo asxaabtaha iyo tolkaa ay iska ka arkaayeen inaad tahay nin xun oo danaystaa. War haddaba Cabdiraxmaan Bashiir, markii jaamacadda aad soo dhammaysay, maxaad dalka u qabatay?
Xilal kala duwan baad soo martay. Directeur baad ka ahayd waqfiga, mas-uul baad ka ahayd Albiri, xaakim baad ka noqotay maxkamadda. Waxaan xasuustaa 2013-kii waxaad ka lahayd bulshada Ilaahay USN yuu doonayaa, oo qabyaalad baad dhex dhigtay bulshada dadkii reer Jabuuti ee lagu yaqaan midnimo, wayna kaa soconi weydi. Iminkana fadeexad iyo foolxumo iyo ceeb asal iyo raad midna toona lahayn ayaad la meeraysanaysaa. Haddaba Cabdiraxmaan Bashiiro, waxaan ku odhan lahaa anigu, war Ismaaciil Cumar fadeexad iyo ceeb midna kaama geyo. Cilmigii au ku baray iyo wanaaggii au kugu taray xumaan ha ugu gudin. Cabdiraxmaan Bashiirow, haddaad is leedahay waxaana nin filosof ah oo aqoon ku tirax tegay, hooyadaa Ismaaciil Cumar baa masruufa. Haddaba Cabdiraxmaan Bashiir, hantala yar ku siiyo, waar hooyadaa ka ducayso oo masruuf oo gamba yar u iibi, hana ku mashquulin Ismaaciil Cumare, danahaaga ku toos. Tii ku dhashay baa Ismaaciil Cumar u ducaysay oo jecel. Waar Ismaaciil Cumar weligaa ma gaadhayso.
Beenirad male, beenirad male, dheelalaw run mooda. Beenirad male, beenirad male.